Bismillaah. Mudanayaal iyo marwooyin, xafladdii ayaan bilaabanaynaa haddii Allah awoodda raalli ka noqdo. Aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aa ka soo qayb gasheen taageeridda aaya ka talinta iyo maamul u samaynta Hiiraan.
أول بسم الله الرحمن الرحيم. أول بسم الله الرحمن الرحيم. Ee Allaha noo yeela tahan maantaanu nimid. Ee gobolka Hiiraan iyo guutooyinkii lahaay, ee garta raggii naqi jiriyo geesi iyo waxgarad, oo xaajadii go'i waaysa nimankii guddoomin jiray, gacanta loo taagan jiray oona gacal ahaa. Shabeelle u guur misana geeska bari Nugaal. Garaad yari weeye nimankii guddoomiyeen. Garaad yari weeye nimankii guddoomiyeen. Ee gobolka Hiiraanna godobay ka wada galeen. Ee garsoor markaan helana heeheeg baa la geynayaa. Ninba.
Anigu xuduntayda waxay ku xabaalan tahay Buulaxaabley. 70 sanaan jiraa. Waa ka guursaday Beledweyne, ilmahaygoo lixaa iigu dhashay. Bimacna alkelima, qof hadduu Beledweyne yahay waa anigoo socda. Magaca reer Beledweyne magac cajiib uu ahaa. Anigu xasuustayda ugu weyn waxaa weeye Beledweyne. Sababtu waxaa weeye Talyaaniga waxay yidhaahdeen meeshaad ku dhalatay oo aad ku garaadsatay oo aad yaraantii ku soo barbaartay waa meesha adduunka kuugu taariikh weyn oo aadan weligaa halmaamin. Hadda waagii dhoweyd markii la kala yaacay oo burburka Soomaaliya ka dhacay, ninkaygaa odaga ah qabiil aan waa ka tirsanaan jiraan raasti. Markay shirar qabaan oo soo dhex fadhiisto, way iswada qanjaruuftaa, waxay yidhahdaan odaga waa jaajuus. Innagana ma aha, ma naqaan. Markaasay igu kallifi jiray inaan abtirsado. Caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay, sababtu waxaa weeye dadkaygii baan helay aan wax badan kala maqnayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aragtidiinna. Magaalada Beledweyne waxay ahayd layrka iftiimiyey Soomaaliya, xagga aqoonta, xagga jeceyl Soomaalinimada, xagga hadduu Ilaahay kuu royo soo dhoweynta dadka. Halkaasaan ku dhashay oo ku koray, weligay ma arag nin yidhaahda qabiilka, wallaahi aanan u arag. Khasab waxaa aniga igu ah xasuusteeda inayan calooshayda ka go'i karayn. Waddankii Soomaaliya waa burburay, dadkii way iscolaadiyeen, waa la kala guuray. Annagu nabad sugayaal baanu weli nahay inaannu dalkii ku soo noqonna. Kamaanaan samrin. Haatan iyo dancaawa aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waana soo dhowayseen, waana sharafteen. Siday ahaan jirtay ee xeerku inoo ahaa saasay ahayd.
Bulshada reer Hiiraan oo lagu tiriyo Soomaaliya, marka la tiriyo statistics ahaan, dadka saddex marka Hargeysa iyo Muqdisho laga reebo, waa bulshada ugu tirada badan, almost 2 milyan ah ku nool Hiiraan. Marka xaq ma aha, xaq ma ahayn Hiiraan inay xildhibaannimada ku dulmadaan, xaq ma ahayn inay golaha wasiirada ku dulmadaan, xaq ma ahayn inay even statenimada oo state ay ku dulmadaan.
Hiiraan kelmadda kale oo ay aan kusii xijinayaa waa Islaam. Hiiraan markaad eegto, dadka maanta u saaxiibkaa diinta 90% waxay ka soo unkameen Sheekh Maxamed Macalin oo ahaa aabbihii culammada Soomaaliya. Waxay kale ka soo unkameen Sheekh Ibraahim Suuley oo ahaa isagana aabbihii culammada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku jiray Sheekh Cumar Faaruuq. Soo saddexda shiikh oo Soomaaliya ugu weynaa waxay ka soo jeedeen Hiiraan. Marka diinta Islaamka hooyo Soomaaliya waxaa u ahayd Hiiraan. Kelmadda R oo Hiiraan ah, kor baa igala socotiin oo malaynaa, waa raxmad. Ilaahay Hiiraan wuxuu ku manaystay saddex shay oo Soomaaliya oo dhan aan laga helin. Kow, Ilaahay Hiiraan wuxuu ku manaystay barwaaqo oo ah webi, webiga Shabeelle. Hiiraan wuxuu ka maraa 600 kilomitir iyo ka badan, waa ku warwareegtaa. Soo dhul barwaaqaa Ilaahay ku manaystay. Wuxuu kaloo Ilaahay Hiiraan ku manaystay xoolo. Dhulka Soomaaliya meelaha ugu badan ee xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo waxaa laga iibiyaa Hiiraan. Waxaa kaloo Ilaahay Hiiraan ku manaystay khayraad dabiici ah. Hiiraan waxaa ku yaallo oo ku jiraan gudihiisa khayr.
Gudaha Hiirahanya ciidigaduudanayd, gudaha Hiirahan ya ciidigaduudanayd, wadiga aan gurin yo wabihigan kala go'ayn, gacanka mooskihiyo saytuunka laga gurtaa, gallayda iyo digirta cambaha ka soo baxaan, oo geela iyo fardaha gala habtiis garab socdaan, gabdha qurxoon iyo rago geesiyaal waxgala, gabdha qurxoon iyo rago geesiyaal waxgala, gardara aan qaadan walihigood gacalaha gayiga Hiirahanayey taasu gaara tahay.
Gobollo magacyale baa jira. Waad maqasheen Shabeellada Hoose, waad maqasheen Shabeellada Dhexe. Istaraatiijiyadda dowladda ee Shabeellada Sare Buulo Barday ahayd in gobol laga dhigay, nin walba waa ogyahay. Marka la yidhaahdo Jubbada Dhexe waa Kismaayo, Jubbada Dhexe waa Bu'aale. Istaraatiijiyadda dowladdu Jubbada Sare waxay ahayd inay noqoto ee future-ka meesha la yidhaahdo Baardheere. Waqooyi Galbeed waad maqasheen gobol la yidhaahdo Waqooyi Bari meeday, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari meeday. Waqooyi Bari istaraatiijiyaddu waxay ahayd inay noqoto meesha la yidhaahdo Berbera ayay ahayd. Laakiin arrintii oo dhan waxaa hor istaagay burburkii waddanka oo dhacay, dagaalkii markaan ku fashilannay oo ku soo jabay.
Aad bay sharaf iigu tahay anigoo ku hadlaya ama metelaya magaca beelaha Khaatumo State of Somalia inaan idinkala soo qayb gallo xafladdan. Keligay maaha, meesha waa ku badannahay, gabdho iyo ragba. Waxaanu caawa halka isugu nimi inaannu taageeradayada ku muujinno dadkaa Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan oo sida xalaasha dalkoodii raba inay aayahooda ka tashadaan, iyagu ismaamulaan, dowladnimadooda ay iyagu gacanta ku dhigtaan.
Hiiraan ha noolaato! Hiiraan ha noolaato!
Taageero. War ma taageernay shirka Hiiraan? Ma taageersannahay? Ayaheenna ma ka tashanaa? Waxaa kaloo noo jooga Doctor Warfaay oo runtii shirkii ka yimid, laakiin waxaa idiin sheegayaa qodobka dhibaatada keenay akhyaartii iga horreysay ka dhawaajiyeen. Qodobka 49aad ee dastuurka wuxuu leeyahay qaybta ka mid ah dadku waa inay iyaga aayahooda ka tashtaan oo ay rabaan. Aayaheenna ma ka tashanaa? Mar labaad, aayaheenna ma ka tashanaa? Aad iyo aad baa u mahadsiyiin reer Hiiraan, gaar ahaan communitygayga Minnesota.
Galgaalan wabiyo guuxa aya iyo beeraho galgaalan, xoolihiyo godolka iyo gaawihii curteen, gobolka Hiiraan ana Soomaali wada gartaan, gudaha Beledweyna meeshii guddoonku yiil inay guurto oo la raro oo maanku waa gilgilaan, inay guurto oo la raro oo maanku wuu gilgilan, gacanta oo timaha laga soo guraha lamida, gacantii oo miraha laga soo guraha lamida ee Soomaaliya ay garasha xumaadin gafaha isku gelin.
Runtii xafladdan waxay ku saabsan tahay Hiiraan shir ka socda oo ah wadatashi iyo reconciliation, wax la yidhaahdo iscafin, isla hadal iyo maamul samayn. Welina qabyo waayo, shirkii waa socdaa, inkastoo ay jiraan kuwo u dhashay Hiiraan oo calwinaya shirka oo maqasaya. Geedkii wuxuu yidhi gudin yahay ima goyseen haddaanan gobolkay kugu jirin. Kuwo gobolka u dhashay oo mataqaanaa sheeg shirka ku dhex jira oo qasaya ayaa jira, ta kuwaasna waa in iska qabtaa runtii. Soomaaliya waxay qaadatay waxa la yidhahdo federalism. Qofba si u arkaa federalismka. Waxaan keenayna waa federalismkaas. Aniga shakhsi ahaan ama qof ahaan federalismka waa ka soo horjeedaa runtii. Waxaan qaabkaan uga soo horjeedana waxaa waaye, markaad America shaqo kaa balaagaranaysid, waxaa lagu yidhaha madow maa tahay, ma caddaan baa tahay, ma taqaannaa yaa tahay adiga. Marka waxaan ka baqayaa markaan Kismaayo kaa balaagaray shaqo, qabiilkaa tahay ku qor meeshaas, oo markaas shaqadii la offer gareyn waayo ama Hiiraan aad ka apply garayso adiga naftigaaga shaqo oo wixii lagu ogolaan waayo. Soomaaliya saddex shay ayaa degmooyinka lagu qiimeyn jiray: baaxadda degmada, populationka degmada iyo dhaqaalaha degmada. Saddexdaasaa lagu qiimeyn jiray. Soomaaliya waxaa ugu baaxad weyne degmo ahaan magaala yidhahda Isku Shuban ee ku taala gobolka Bari baaxad ahaan. Waxaa ku xigay population ahaan magaala yidhahda Buulo Barde ayaa ugu population badneed. Dhaqaale ahaanna waxaa ugu dhaqaalo badneed magaala la yidhahda Qoryooley.
Inay Hiiraan, dadka reer Hiiraan dad dowlad jecel yihiin waxaa lagu ogaanayaa nin kasta oo dowladnimo sheegta, ama koofi ha qabo ama cimaamad ha wato ama qamiis ha qabo, waa u sacabtumaya, waa soo dhaweynayaan. Waa gobolka keliya ee dadkiisu ay ku shaqeeyaan magaca dowlad keliya. Gobolka Hiiraan ciidanka jooga ma maqlaysid daawo ayaa loo geeyaa, mushaar baa la siiyey, waa la dalacsiiyey, maqli maysid. Waana ciidanka keliya ee ilaa hadda magac dowladda ku dagaalamayo. Waa kii dhaawaca waxaa loo qaadaa Xamara loo qaadaya. Daawada Xamar loogala doonayo maxaa diiday in Beledweyne loogu keeno? Maxaa yeele asagaaba dowladnimo ku dhintay. Waxyaabaha cajiibka aan la yaabanahay ee dadkaanu yihiin dad dowladnimada jecel waxaa ku caddaynaya caawo kale, bishaan oo kale, caawo kale maaha, waa bishaan oo kaleeto 18-keeda, waa maalinkii dadkii reer Hiiraan indheergaradkoodii, waxgaradkoodii, saraakiishoodii, ahlulxalli walcaqdi oo reer Hiiraana loo xasuuqay. Maxaa dowlad u jeceshihiin? Ayadoo ay murugadaasna saaran tahay, si aan u caddayn inaan weli dowlad jecelnahay. Allay raxma odayga ka dambeeya Dacar Diiriyo Xooshow baan Dacar Xirsi Xooshow, wuxuu yidhi aan la yaabay, wuxuu yidhi: "War annaga haddaad sii jeed nagu dilaysaan iyo haddaad soo jeed nagu dilaysaanba, dowladnimada wax ka sokeeya ma aqbalayno." Maxay marka dowladdii nagu abaalmarisay? Waxa ay dowladda nagu abaalmarisay waxaa weeye in la ignore gareeyo qofka reer Hiiraan hadduu yahay.
In ayagoo reer Hiiraan xagga fadhiyaan lagaba tashadaba, labaan idin siina baarlamaanka. Hal wasiir, hal wasiir ma ayaa cad wasiira idin siina, maxaa yeelay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha marka la isku daro hal wasiir isku haya. Waxaad maqlaysaa wasiir haafa idin siina, wax hadlaaya male.
Hormarisiin. I hope mataqaana inaad Ilaahay aamintiin. Marka farxad bay ii tahay inaan halkan kulanka idinkala soo qayb galay. Waa guulaysanaynaa, halganku waa dheeriye. Waxaan loo rafaadi lama helo. Waxaan adduunkaana arkaysid waxaan loo rafaadi lama helo. Jidku wuu dheeryahay, laakiin waa ii muuqdaa, coos ayaa ii muuqda iyo horumar ayaa ii muuqda. Ummadda Soomaalida gacmaha isqabsatay oo adduunka meel ka gaadhay ayaa ii muuqda. Marka hadda waxaan u yeerayaa nin aniga oo maanta keynote speaker ah. Caawa macnaha inaan wax badan qaato maro, caawa waxaan leenahay keynote speaker. Marka walaalahee guddiga qabanqaabada waxay ku sharfeen oo u yeeray guddiga keynote speaker. Keynote speakerka aniga isaga waxaan wadaagnaa last name, Warfaa baan wadaagnaa. Marka aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa middaas.
Haddii aan ku tooso arrinta, anigoo ku hadlaa magaca guddigii muxuu ahay qurba joogta oo u istaagay inay arrinta Hiiraan qaybtooda hore meel ku sheegaan, waxaan abaal iyo aan la soo koobi karin uga haynaa intii naga dirtay halkan oo tiri dalkii taga oo gogashii dhiga oo magaceenna ku martigeliya dadkii. Dadkaasaan horta u mahad celinaynaa oo idinka ah. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa markii noo yeerto waxay tidhi, run miya in dad qurba jooga ay gogoshaan dhigeen? Haawa. Run miya dadkaasu inay Maraykanka iyo qurbaha kale qaxooti ku yihiin? Haawa. Dadkaasu run miya wax ayaga ka soo go'ay inay u quureen in dad kale oo Soomaaliyeed gogol u dhigaan? Haawa. Dadkaas run miya 3 bilood inay weli wadaan? Haawa. Mustaqbalka maxaa la welina waa sii soconaysaan nidhi maarta. Marka waxaan ku leeyahay waxaad samayseen waa waxaan la sheegi karin, abaalkeedana Alla xaggee idin jira maarta. Faman camila saalixan falinafsi, oo yacni waxaad samayseenoo wanaaga waa idin qoran tahay, adduun iyo aakhiraba waad ka arkaysaan insha Allah. Marka waad mahadsantihiin. Hadda waxaa loo socdaa aaya ka talintii, marka gobolka loo socdaa hadda. Sidaad la socotaan, reer Hiiraan waxay u qaybsan yihiin afar qaybood. 93% aan haysta aniga, laakiin nin kaloo khabiira isaxay, 97% reer Hiiraan waxay ogol yihiin inay Hiiraan oo keligeeda istaagto oo dowlad goboleed noqoto. 3%da kaloo soo hartay waxay jecel yihiin in Hiiraan oo muxuu ahay keligeed ah ay muxuu ahay dowladda dhexe hoos tagto ama ay gobollo kale ku darsanto, sidaasay jecel yihiin. Boqolkiiba dhibic eber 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 waxa inkaas wax oon intaas aan hal boqolkiiba xataa hal dhammayna waxay leedahay war toos aan muxuu ahay annaga iyo gobol kale isku darsanno, sidaasay leeyihiin. Aniga maadaama aan wax qoro waa u fadhiista meesha, waxaan soo waa waxaad sheegtaan gobol aan ahayn gobolka Hiiraan oo shan kale oo gobol oo Soomaaliya xuduud la leh oon Hiiraanayn soo sheega. Federaalka markii aan soo hindisan waxaasi dhibaato male. Waxaa la yidhi dastuuraa soo baxay, waxaa la yidhi labo iyo ka badan gobol aa isku darsami karo. Yaa sheegay waxaas? Annagu ma sheegine, adigu xageed ka keentay? Sababtu maxay tahay? Gobolka Nevada la yidhaha waad la socotaan soo maa, oo Maraykanka waxaa degan 500,000 oo qof. Gobolka la xuduudkaana waxa waaye oo California 43 milyan. War gobol oo 500,000 oo qof oo ku nooshahay na waa gobol, gobol 43 milyan ku nooshahayna waa gobol, waana isku xuduud. Adiga yaa kuu dirsaday inay dadku gobol yihiin iyo saddex yihiin? Waxaaba sheega odagaaba sheegaba. Oo waxaa la rabaa dadku inaad isbixin kartaan iyo in kale baa la rabaa horta in la weydiiyo dadkan. Qodobka kale waxaa la yidhi guddiga farsamada wareegta waxay ka soo baxaysaa muxuu ahay madaxtooyada ka soo baxaysaa. Waxaa la rabaa in labadii gobol iyo saddexdii gobol iyo lagu maamulo oo xataa iyagaaba magacaaba ee dadka aayahooda ha ka tashadeen iyo sistamkii Barre oon Barre joogin see isu qabadsiinaysaa. Oo hadda waxaad akhrinaysaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ala leeyahay. Federaal maxaa lagu noqdaa? Federaal waxaa lagu noqdaa $1 ha ahaatee in muxuu ahay aad cashuurta bixiso. Puntland soo qaado, waxay jirtaa hadda ma dicay ma 14 sanay jirtaa. Ma maqasheen weligiin $1, $1, laba ma $1 oo Puntland ay siiso dowladda dhexe oo xataa xildhibaanadooda 62-ka ay ku biisho? Ma maqasheen? Ma jirto. Marka federaal ma tahay mase ma ahid? Ma ahid waay. Waxaad soo qaadataa muxuu ahay Koonfur Galbeed oo Soomaaliya, hal goob $1 Oo muxuu ahay hadda maamul goboleedkaas cusub oo siiyo dowladda dhexe, si xataa ka raali ka soo jeedo muxuu ahay gobolladaas oo u siiyo shilin ma jirto. Qof waxaa soo waxaad Jubbaland aad tegaysa waa sidoo kale. Waxaa la rabaa marka inaad xataa fahamto waxaad ka hadlayso adiga. Kow, inaad naftaada daacad u tahay horta fahmayso. Labo, inaad daacad u tahay dhaqangelintiisa. Inaad dhaqangelintiisa daacad u tahayna waa muhim. Haddii aadan marka waxba aqoon, naftaadaad hodaysaa. Ee waxaa la rabaa inaad gadaal u noqoto ood wax barato marka hore si aad wax u hogaamiso. Laakiin dadaan hogaaminaa waxna ma aqaan. Alla muxuu u yidhi marka? Walaqad karramnaa bani aadam. Muxuu Alla u yidhi marka? Dadka inaad ku barbarataba hadday tahay, oo haddaad dhakhtarnimo sheegana aad dhegta ka goyso, lugta ka goyso, oo haddii aad muxuu ahay oo tiibisha ka daweyn lahayd aad ka daweyso muxuu ahay cudurrada oo galmada haddaad ka daweyso, minaad dad ku barbarato miya? Alla ma ogola taas, lama ogola. Walaqad karramnaa bani aadama. Wa haddaad madaxweyne tahay, waxaa la rabaa xafiiska aad sheegayso inaad madaxweynenimo ku dhaqi karto dalka oo taqaan waxaad hogaaminayso. Haddii aad wasiirka koowaad tahayna waa sidoo kale. Haddii aad tahay afhayeenka baarlamanka waa sidoo kale. Aqoonaa meesha lasugu imaado. Aqoon haddaadan lahayn, waxaa la rabaa dad aqoon leh oo waaye araga oo dalkii dadka jecelaa jooga inaad u banayso. Taas waa qodob. Waxaa soo haray Hiiraan. Hiiraan hadda waxaa la yidhi muxuu ahay, ma waxaan la yidhi annaga, ma waxaan la yidhahdaa gobol 30 isjiid ay ka baxda maalintii, oo ka ugu yar oo 10,000 oo dollar sido alaab ah, oo maalin kasta 30 maalmood marka lagu dhufto, ma wuxuusan biili karin baarlaman ka kooban lixdameeyo? Ma wuxuusan biili karin madaxweyne oo gobol? Ma wuxuusan biili karin ku-xigeen? Ma wuxuusan biili karin 2,000 oo ciidan? Ma uusan biili karin? Haddii kale maxaa keenay idinku inaad intaad gacanta jeebka gelisaan aad 3 bilood 500 oo qof aad biishaan maalintii, oo $1000 aad maalintii bixisaan, idinkaasoo qaxootiya? Sawir adinka haddii dowlad la yahay marka oo baabuurtaas lagu sheegana hal shilin lagama qaadan, la socda oo cashuura. Hiiraan marka si loo sheega lama yaqaan. Waxaa soo haray marka idinka waa idinla dardaarmaa. Hiiraan waxaa la yidhi muxuu ahay, waxaa horta waan ka xumay, aan ka cudur daarto, idiin ma keenin horta, qoonana ma keenin, jecebna ma keenin, horta halayga raalaha.